Labada murashax ee isku sidkan waa Cabdilaahi Maxamed Jaamac Cabdilaahi Care oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, kana sharaxan xisbiga mucaaradka UCID, astaantii socdayntuna ay tahay Shabeelka, iyo murashaxa isku sidkan yihiin ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, Cawil Siciid Ducaale, oo lambarkii socdayntu yahay 102, ayaa taageerayaashooda ku sugan degmada Yufle oo dhaca galbeedka degmada Ceerigaabo kala qayb galay ololaha doorashooyinka Somaliland oo uu maanta u lahaa xisbiga mucaaradka UCID. Waxaana magaalada Yufle labada murashax ay kula dabaaldegeen kumanaan ka tirsan taageerayaashooda, iyagoona ku dabaaldegaya shaariciyada waaweyn ee magaalada Yufle. Intaasi kadibna waxaa goob fagaaraha kula hadlay taageerayaasha labada murashaxa waayeelkii waxgaradka degmada Yufle, iyagoona halkaasi uga ballan qaaday inay codadkooda siin doonaan 31-ka bisha May labada nin murashax ee u taagan doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Waxaa intaa raacda, wax badan baa durbaan la tumay, wax badan baa olole aynu soo marray. Waxaa la isugu yimi rubad runa. Rubad runi maxay noqotay? Dalka ayaa wax kari kara oo dadka ayaa wax tari kara. Yaa berri galaha baarlamaanka ninka la fadhiisiiyaa gobolka ama reerka qabiilka galaha baarlamaanka ninka adeegeystaa hadhow bay dadka dhaafi doonaan. Hadhow marti u noqdaa oo baarlamaanka kale ku dul shaxo oo codkiisa goysan waaya, miyaynu doorannaa? Cabdulaahi Carey buu noqdo, waa laysla gartay. Kuwaana markii laysla eega waxaynu ka aragnay Cawil Siciid Ducaali. Labadaa nin waa laysla gartay, samadaa laga naadiyey, beesha isla garatay, degaanka isla gartay, dabadood la hadli maayo.
Maanta waxay isugu timi faraxididood. Berigaannu ciyaari jirray laadhuuga baanu waxaanu odhan jiray sigisaan yeeg, sigisaan yeeg. Haa, maanta waxay maraysaa sigisaan yeeg. Haa, la isdhex geli maayo, nin waliba fartiisa ayuu mutaysan doonaa. Farteenna maxaynu ku ognahay? Shabeelka 102, shabeelka 102.
Nin hadalka badiya miyii hadal badana yaqaana. Waxaan leeyahay UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Waxaynu haddeer muddo wareegaynay ama buuraha maraynay ama bannaanada maraynay xisbigaa inaynu u adeegno Cabdulaahi Maxamed Jaamac iyo Cawil Siciid Ducaale.
Haddaa maqmaqlayseen reerku kuwana kuwa kale, haddaa maqmaqlayseen kuwa kale dee way jiraan, laakiinse xulashadii reerku isku raacay waxa weeye labada xildhibaan ee maanta goobtan fadhiya weeye. Waxaydin markaa aynu samaynaynaa labadaa xildhibaan waa labadii xildhibaan ee dawladda wax inooga keeni lahaa labada gole ee maanta jira, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Labadii wax inooga keeni lahaa waa labadan maanta aynu halkan inoo fadhiya weeye.
Carey iyo Cawil Siciid waxaynu ku doorannay karti, waxaynu ku doorannay aqoon, waxaynu ku doorannay waxgarad iyo miisaan iyo iimaan diin ay inagu hoggaamiyaan.
Taageerayaasha xisbiga UCID oo ilaa iyo saaka halkan u taagnaa siday u maamuusi lahaayeen oo ay u muujin lahaayeen cududooda, ilaa iyo maantana qoraxda u taagnaa xildhibaanadooda Shabeelka iyo 102 inama seegayaan. Codkana waan la hubsanaynaa, cod iyo cududba iyagaan u haynaa. Waxaan leenahay Shabeelka iyo 102 baynu isku ognahay. Maanta waxaa inoo hadhay waxa weeyaan doorashadii keliya waxaa inoo hadhay. Waxaynu sugaynaa inaynu intaynu ugu hiilin lahayn farteenna.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay labada murashaxa isku sidkan waa Cabdilaahi Maxamed Jaamac Carey oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag iyo Cawil Siciid Ducaale oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, iyagoona halkaasi ka weydiistay codadkooda taageerayaashooda ku sugan degmada Yufle.
Dhammaantiin rag iyo dumar sidaasaa wada ahaydeen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo leeyahay maanta waxaa inoo dhammaatay ololihii bay inoo dhammaaday, waxaa inoo hadhay waa codkii. Waxaa maantana soo dhaameeliyey oo aannu idinku nimi laba arrin. Labada arrin aannu idinku nimi waxa weeye, horta dadku hadday shaqeeyaan oo shaqo dheer soo qabtaan, inay marka dambe ay wax isku ogaadaan waa lagama maarmaan oo xisaabtamaan. Shaqadaa dheer aynu soo qabannay tacab badan bay ahayd.
Waxaan anigu maanta ballan qaadayaa anoo golaha deegaanka oo Cawil Siciid Ducaale ah, haddaa codkay siisaan, toddobadii cashoba mar in kudaafadda magaaladan iskarogo u soo diro.
Soo taageerayaashaydii miyidin idinku? Wuxuu yidhi ninka masaajidka ku jira lama wacdiyo dee, ila waaba tukanayahay. Xabadaha bannaanka marmaraya wadaadadu yidhaahdaan soo baydh. Dee midhmidhka bannaanka inaga marayana ina walaba asaagaayo u tago, waxaad tidhahdaa war dadkii halka maraya soo baydh, soo baydh. Waxaynu isku ognahay soo baydh, waxaynu isku ognahay soo baydh. Ninka faqa wada u tago, waxaad tidhahdaa waaba naqanci balcade. Maalintaa codkayuu naga walaaqi dhib laa guulaysato, ucidna ha guulaysato, idinkuna guulaysta. Hortaadu sabeelkaasaan isku ognahay. Waxaynu rabnaa ina waraaqo waa idiin yeelin baan unay. Cawl ba idiin keenay kuwii meelaha la calcalaamadinayay, waana idiin soo kordhinayna. Jihada iyo meesha kale meeskaakay khaldami mayso, soo maaha? Waxaan isku ognahay shabeelkiiyo jihada 102.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.